War deg deg ah, daawadayaal: maamulka Puntland oo shaaca ka qaaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan u aqoonsan doonin madaxweynaha Soomaaliya wixii ka dambeeya 15-ka Mey. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland oo war kulul soo saaray ayaan, daawadayaal, muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale, daawadayaal, qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya Cabdiweli Gaas oo si kulul u weeraray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, islamarkaana ku tilmaamay hogaamiye macangag ah oo 20 sano ku dhowaad iska fadhiya xukunka maamulka Jubbaland. Waxaan, daawadayaal, muuqaalka idinkugu soo gudbinayaa muxuu ka dhigan yahay hadalka madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Sidoo kale, daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa maamulka gobolka Banaadir oo war-saxaafadeed ka soo saaray kuna amray inaysan diidi karin ganacsatada Soomaaliyeed lacagta shilinka Soomaaliga ah, ciddii diidana loo aqoonsan doono inay gashay dembi qaran. War-saxaafadeedkii maamulka gobolka Banaadir uu soo saaray ayaan sidoo kale, daawadayaal, muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Soo dhowaada, akhyaarta qiimaha badan. Fikirkiina iyo aragtidiina qodobada aynu barnaamijka kusoo qaadanayno dhinaca faallada inoogu reeba. Waana ku mahadsantihiin la socoshada iyo la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada aynu daawadayaasheenna halkan kula wadaagno. In Puntland ay tiraahdo dowladda federaalka ah, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wixii ka dambeeya 15-ka Mey inuu sii hayo xilka madaxweynaha Soomaaliya marnaba ma aqbali doono, maxay ka dhigan tahay? Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb, soona dhowaada. Maamulka Puntland ayaa wuxuu sheegay inaysan marnaba aqbali doonin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka sii hayo wixii ka dambeeya marka la gaaro 15-ka Mey ee sanadkan 2026. Soomaaliya, Soomaali waxa keli ah ee ay ku wada jiri kartaa waa in la ilaaliyo nidaamka federaalka ah iyo doorasho heshiis lagu yahay oo la isla qabo. Dowladda Puntland ma aqbalayso muddo dhaaf iyo in dalka uu galo firaaq dastuuri ah, tallaabooyin ayayna qaadi doontaa, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland oo lagu magacaabo Bile Qabowsade. Maamulka Puntland hadalkiisa ayaa durbo bilowday falcelin kala duwan oo ay dadku ka bixinayaan, waxaana sidoo kale ay ku soo aadeysaa iyadoo maalintii shalay ahayd uu soo dhammaaday wakhtigii baarlamaanka ee ku ekaa 15-ka Abriil, inkastoo waa dabcan ku ekaa 14-ka Abriil, inkastoo weli baarlamaanka Soomaaliya uu haysto sharcigii dastuurka wax looga bedelay, kaasoo dhigaya in baarlamaanka ay sii joogayaan ilaa inta laga gaarayo 2006 iyo laba, waa 2027, ilaa bisha aynu ku guda jirno 14-keeda. Laakiin mucaaradka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada ayaa si weyn u diidan tallaabada ay baarlamaanku horay ugu ansixiyeen wax ka beddelka dastuurka oo dhigaya inay dowladdu sii joogayso muddo hal sano ah, dowlad kastaana wakhtigeedu uu yahay 5 sano. Haddaba, iyadoo madaxweynaha mucaaradka ay ugu hanjabayaan hala gaaro 15-ka May iyo 15 May ay noqotay mowduuca ugu weyn ee siyaasiyiinta mucaaradka ah ay dowladda ugu hanjabayaan, Puntland inay tiraahdo marka la gaaro 15-ka May yacni uma aqoonsanin mana aqbalayno inuu Madaxweyne Xasan Sheekh xilka sii hayo, maxay ka dhigan tahay? Madaxweyne Xasan Sheekhse ogolaanshiyaha Puntland ma isleedahay imika ayuu xukunka ku joogaa, oo hadhow haddii ay Puntland diido wax ayaa iska bedeli kara taytalkiisa iyo xukunka uu hayo? Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeb. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno madaxweynaha maamulka Puntland, waa madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Gaas ayaa si weyn u weeraray madaxweyneyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa si kulul oo weliba hadalhayn dhalisay u weeraray madaxweyneyaashii maamulada Puntland iyo Jubbaland, isaga oo dabcan qoraalkiisa ku yidhi: "Nidaamka federaalisimka dalka waxaa haleelay maamul goboleedyo oo noqday wuxuu yidhi maxmiyado. Awooddii dalka laga soo qaaday waxay ku haystaan Garowe, Kismaayo iyo Baydhabo. Awooddii Xamar laga soo qaaday waxay ku haystaan Garowe, Kismaayo iyo Baydhabo. Shakhsiyaad ayaa ku takrifalaya dowladnimada, shacabkiina waxay u sheegeen in dowladda dhexe cadow u tahay, hogaamiyaasha gobolladuna keligood baa taliya Islamarkaana Xamar laga cabanayaa, ayuu yidhi madaxweynaha waa madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiweli Gaas ayaa sidoo kale waxa uu yidhi dalka 20 sano ayay iska joogaan oo ay xukunka haystaan, haddana mar kasta waxay sheegayaan in dowladda federaalka ah ama magaalada Muqdisho ay tahay meel halis ah. Wuxuu yidhi magaalooyinka qaar ee ay maamuladan hogaamiyaan 20 sano iyaga ayaa keligood ka taliya, haddana waxay ku leeyihiin, ayuu yidhi, Muqdisho waa meel halis ah, Muqdisho waa meel kale talis uu ku jiro ayay ku leeyihiin, ayuu yidhi. Haddaba maxay ka dhigan tahay in madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu si gaara u weeraro madaxweyneyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, gaar ahaan madaxweyne Axmedoobe? Ayuu leeyahay waa nin ku dhowaad 20 sano iska jooga Puntland, Jubbaland, cid yacni wax ka qaadi kartana aysan jirin, laakiin haddana uu leeyahay Muqdisho meel aad halis u ah waaye, ayuu leeyahay. Bal hadalka Cabdiweli Gaas muxuu ka dhigan yahay? Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeb. Ugu dambeyntii, daawadayaal, maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray war-saxaafadeed kadib shirar ay la yeesheen ganacsatada magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kale lagu soo saaray go-aanka in hadda kadib canshuurta dowladda hoose lagu qaadi doono lacagta shilinka Soomaaliga ah. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir wuxuu sheegay in aysan jirin cid diidi karta, ciddii diidana ay ku xadgudubtay sharciyada dalka, islamarkaana loo aqoonsanayo inay tahay dembiile. War-saxaafadeedkii ay soo saareen maamulka gobolka Banaadir waxaa akhrinaya shirka jaraa-id ee soo baxay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ka jawaabaya cabashada ay ganacsatada iyo bulshada caasimadda maalmahan ka qabeen diidmada adeegsiga lacagta shilin Soomaaliga ah ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka Abriil 2026 waxa uu kulan deg dega la qaatay qeybaha kala duwan ee ganacsatada oo ay ka mid yihiin sariiflayaasha, tafaariiqleyda, qudaarleyda, hilibleyda, gaadiidleyda, dadweynaha BL-ka iyo wakiilo ka socda rugta ganacsiga ee heer gobol iyo heer qaran. Kulanka ayaa warbixin loogu dhageystay qeybaha kala duwan ee ganacsatada oo ka hadlay sida ay u saameysay dhibaatada ka dhalatay diidmada shilin Soomaaliga, waxaana kulanka lagu lafaguray sababaha dhabta ee ka dambeysa arrintan iyo sida ay lama huraanka u tahay in xal dhaqsi ah loo gaaro. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ganacsatada Soomaaliyeed u caddeeyey inaysan marnaba suurtagal ahayn in la diido adeegsiga lacagta shilin Soomaaliga ah, wuxuuna tilmaamay in lacagaha maxalliga ay qayb ka yihiin tiirarka jiritaanka iyo halbowlaha dhaqdhaqaaqa dhaqan dhaqaale ee ummadda, taasi oo ilaalinteedu ay tahay waajib iyo mas-uuliyad ay dastuuri ah iyo damiirkaba nafarayo. Sidaas daraaddeed guddoomiyaha wuxuu amar buuxda ku bixiyey in canshuuraha maxalliga ee la qaaday dowladda hoose ee qaado lagu qaado lacagta shilin Soomaaliga ah, sidoo kalena sariflayaasha ay aqbalaan inay sarifaan lacagta shilin Soomaaliga ah, ciddii diidana ay tahay qof galay dembi. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo tixgelinaya duruufaha gaarka ah ay ku shaqeeyaan ganacsatada gobolka Banaadir ayaa wuxuu ku baaqayaa in si deg deg ah loo joojiyo diidmada lacagta shilin Soomaaliga, isagoona ballan qaaday in maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ay kaalin mug leh ay ka geysan doonaan fududeynta dadaalada lagu taageerayo ganacsatada looguna jawaabayo tabashooyinka gaarka ee ay qabaan. Dhankooda ganacsatada gobolka Banaadir ayaa ka mahadnaqay kulanka duqa magaalada oo ka turjumaya sida uu maamulka gobolka Banaadir u danaynayo xal u helidda caqabadaha lasoo gudboonaaday bulshada, waxayna sheegeen inay ka xun yihiin dhibaatada ay bulshada kala kulantay culeyska ka yimid diidmada shilin Soomaaliga. Ugu dambeyn maamulka gobolka Banaadir iyo ganacsatada waxay isku raaceen in la xoojiyo adeegsiga shilin Soomaaliga iyadoo loo turayo danyarta lana tixgelinayo danaha guud ee bulshada iyo kobaca dhaqaale ee magaalada Muqdisho. Mahadsanidin.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta iyo wixii ay mudnayd in badanoo ka mid ah horay ayaa halkan looga yidhi. Waxaa farxad iyo sharaf weyn inoo ah maanta tallaabadii labaad, safar saddex tallaabo ah, tallaabadii labaad inaan qaadnay Ee aan halkan ku sagootiyeyno markabkii sahank kii hore sahanka ahay, horaan halkan ugu sagootinay sahankii wixii uu soo sheegay kamere dhalanteediina waa kana Jakribey markabka la yidhaahdo noo taagan halkaa oo u socda shaqadaas inuu qabto haddii Alla yidhaah. Lugta saddexaad waxaan u xafladayn doonnaa maalinta haddana Ilaahay idankiis aan jawaabta uu soo saaro iyo waxa uu soo saaro hadalkeeda aan halkan isaga mar kale isugu imaan doonno halkan ama halkii kale. 2013 ayay ahayday markii aan bilownay sheekada dalka betrool, sahanka betroolka ha la bilaabo, ha la xoojiyo. Dhibaato badan, culaysyo badan, caqabado badan oo naloo dhigay oo nalaga niyad jibinayey in aan sahankaa la sii wado ayaana soo maray. Corruption ay ka shaqeeyaan, wixii ay dhici rabaan, qandaraasyo aan sax ahayn ayay bixiyeen, dhulkiiyay bixiyeen, kuwa iska ilaaliya la yidhaahdo Soomaalideenna ka mid ahoo diiday ama aad iyo aad uga hor yimiday in maxaanku yidhahda sahankaa la sameeyo iyo ajnebi intaba, ayadoo markaa naloo tusayo maslaxadoo nala leeyahay wixiinaan idiin ilaalinayna. Waxayna waxaa maanta sahminaynaa haddiiba Ilaahay uu qadaro oo aan helno shidaalka aan maanta la qodayo, haddii Ilaahay uu qadaro oo aan helno, malyan sano ka badanoo meeshaas ku jiray shidaalkaas waa joognay annaguna. Marka malyan kala sana muu noogu sii jiraa, annaguna baahi iyo macluun maan korkiisa ugu dhimannaa. Meeqa qof oo Soomaali ah ayaa baahi u dhimatay, baahi laga maarmi karay, oon u dhimatay, harraad, gaajo u dhimatay cunto loo heli karay, amni darro u dhimatay oo amni loo heli karay. Intaasoo dhan tabaryari. Dawladnimo ma shaqayn karto mana socon karto, dawladna ummadi ma noqon karto haddii aanay ku filnayn ama awood dhaqaalo oo ay dawladnimada ku ilaaliso ku xoojiso haddii aanay helin. Soomaalidu horay uga maahmaahday, biyo sacabadaada ayaa looga dhargaa. Ka abaal dhici mayno caalamka wakhtiyada aad iyo aad u adag noo soo gurmaday, wakhtiyada maxaan karaa duruufaha adag aan ku jirnay noo yimiday, wakhtiyada amni darrada ugu adag aan qabnayna garab istaagay ee cadowga nala dhiciyey, ilaa iyo haddana na garab taagan, waan uga mahad celinaynaa. Laakiin xaqiiqada dhabtaa oo aan la inkiri karin waxay tahay ma jiro dal marka arrimaha muxuu ahay batroolka laga hadlayo. Turkiya arrimaha amnigay naga saacidaa, kuwo kale dalal kalena waa naga saacidaan. Arrimaha maxaanku idhahdaayey kaalmada bini aadamka ayay naga saacidaa, dalal kalena waa naga saacidaan. Laakiin cidina batrool sahankiis nooma samayn, noomana qodayso. Waa Turkiya.
Daawadayaasha qiimaha badan oo barnaamijkeennii wararka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Saaxiibayaal, inta aynu barnaamijkan mid lamid ah ku kulmayno, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.